Kusoo dhawow abaalmarin sanadeedka WIMSOM ee 2022.
WIMSOM Awards waa abaalmarin sanadeed oo ujeedadu tahay in lagu aqoonsado laguna abaalmariyo wariyaasha iyo cid walba oo ka qayb qaadatay dhinacyada dhaqan dhaqaale ee bulshada, arrimaha bulshada, xuquuqda aadanaha, halabuurka iyo horumarka deegaanka iyo dalka.
Abaalmarinta WIMSOM waxa aanu qabanaynaa markii ugu horeysay sanadkan. Waxaa nasiib u yeeshay in lagu aqoonsado laguna abaalmariyo saddex gabdhood oo wariyayaal ah oo fadhigoodu yahay Puntland,
kuwaas oo soo saara sawiro, sheekooyin iyo barnaamijyo aan u aragnay inay faa'iido u leeyihiin bulshada.
Waxaan isu keeni doonaa haldoorka qeybaha bulshada, madaxda dowladda, aqoon-yahanada, haweenka, dhalinyarada, bahda saxaafadda, hal abuurka iyo marti sharaf kale sida ay goobjoog uga noqdaan madasha.
WIMSOM Awards waxaa lagu qabanayaa magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland 11-ka Maarso 2023.
Sharaf ayay noo tahay inaad goobjoog ahaatid oo aan lagaaga sheekayn WIMSOM Awards.